Madaxweynuhu dalka wuxuu u baahan yahay xukuumad dagaal u baahan yahay ee xukuumad igu sawira ama xukuumad doorasho feeg kaala shaqeyso uma baahno. Dalkan badbaado u baahan yahay. War dalka maalin walbaba waxa ciidanka Soomaaliyeed ku dhacaya ujeedaan. Ciidamada Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, war ciidanka Soomaaliyeedow oo noocyadiisa kala duwanow, xukuumad dalkan ka jirta ama badbaadin karta ma jirto. Waxaan rabaa inaan fariin halkan inaan kaga faa'iidaysto madaxweynaha u sheego. Madaxweynuhu dalka wuxuu u baahan yahay xukuumad dagaal u baahan yahay ee xukuumad igu sawira ama xukuumad doorasho feeg kaala shaqeyso uma baahno. Dalkan wuxuu ku jiraa dagaal, cadow baa soo weeraray, argagixisaa soo weerartay, argagixisana loogama hortegi karo iska dheh iyo wasiirro iska baashaalaya loogama hortegi karo. Dalkan wuxuu u baahan yahay xukuumaduu u baahan yahay tayale, xukuumad dagaaluu u baahan yahay, xukuumad kugu garab siisa dagaalku u baahan yahay. Xukuumaddan waxay ku fashilantay dhinac walbay ku fashilantay. Xukuumaddan inay dagaalka gashin way ku fashilantay, in ay argagixiso la dagaalantay ku fashilantay, siyaasad adduunka inay kaala shaqeyso ku fashilantay, siyaasad gudaha inay kaala shaqeyso ku filantay. Dee marka ma garan karo annaga madaxweynow, adigaan ku dooranay, adaan kaala xisaabtamaynaa, kaama yeelayno madaxweynow xukuumad fashilantay 3 sano inaad dalka ku dul haysid. Waxaan rabnaa hadduu Ilaahay idmo annagoo baarlamaanka Soomaaliyeed ah oo aan kaala xisaabtamaynaa adiga, sida hadda aan guddoomiye Aadan ula xisaabtamayna aan kula xisaabtamaynaa. Dalkaa wuxuu u baahan yahay xukuumad tayalo u baahan yahay, xukuumad dagaal u baahan yahay, dalkan badbaado u baahan yahay. War dalka maalin walbaba waxa ciidanka Soomaaliyeed ku dhacaya ujeedaan. Ciidamada Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, war ciidanka Soomaaliyeedow oo noocyadiisa kala duwanow, xukuumad dalkan ka jirta ama badbaadin karta ma jirto. Annaga golaha shacabka haddaana waxaan diyaar u nahay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ee argagixiso la dagaalamaya inaan garab la siiyo ama garab aan ahaano, laakiin xukuumaddii kala shaqeyn lahayd meesha ma jirto. Bal eega wasiirada, bal hadda wasiirada eega qaabka ay yihiin, wax quality la keeno. Baaqeenna aniga waxaan ku jeedinayaa ama aan u sheegaya madaxweynaha in xukuumad tayala uu keeno, xukuumaddaana ay fashilantay yaan rabaa inaan madaxweynaha u sheego. Waxaan u rajaynayaa mar labaad la dagaalanka argagixisadu waa waajib dastuuri ah, waa in la helaa xukuumad taya leh. Waan ku celcelinaynaa mooshinka xukuumad taya leh in la helo na waa madaxweynaha waan kala shaqayn doonaa, waana kala xisaabtamayna. Waan asalaamu calaykum waraxmatullah.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.